الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المؤمنون، هل عودة الخلافة مستحيلة؟ ليست مستحيلة، ولكن لن تعود بالشعارات الفارغة ولا بالعاطفة السطحية، ولكن الخلافة تحتاج أولا وعي الأمة، شعوب تعرف دينها وتفهم معنى الوحدة، قوة العلم والإيمان والأخلاق. فلا خلافة فلا خلافة فلا خلافة فلا خلافة بلا رجال صادقين مثل ربعي بن عامر رضي الله عنه وأمثاله. إذن الصلاح الفردي والمجتمع قبل الدولة، كما قال إمام حسن البنا: نريد إيجاد فرد مسلم وبيت مسلم ومجتمع مسلم ودولة مسلمة وخلافة إسلامية وأستاذة العالم. إخواني في الله، maanta waxaan joognaa waa jimcihii mushkiladu yani dhacday jimcihiisii. Maanta oo kale qofku wuxuu ka fikirayey macnaha sida ay noqon doonto iyo bal meesha yani waxa uu ku badbaadi doono iyo sida u dhici doonto, ma joogi karaa meeshan mise ma joogi karo? Laakiin alxamdulilah, maanta nabad baa yani waxa weeyaan ku joognaa. Intii dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacantay ee waxyeeladu soo gaadhayna Ilaahay ha caafiyo. Laakiin walaalayaal, ma isweydiinay mushkilada maanta anu maralaanahay waxa inoogu wacan? Maxaan isku dillaa? Dabadeedna markaan isdillo mujaahidiin aan isu sheegannaa innagoo muslimiina? Magaala inagu jirta. Qofka mujaahid la odhan karaa waa qofka diinta Ilaahay inay sarrayso u dagaalamuri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa ka kale oo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacaya waxaa la yidhaahdaa shahiid, laakiin mujaahid ka dilana ma noqonayo, isagana lama magacaabi karo. Laakiin innagu mujaahidiin baan isku wada magacaabay. Maxay qabyaaladdu u noqotay halbeegga aan wax ku qiyaasno? Maxaa nicmada dhulkeenna buuxda ula soo bixi weynay? Maxay madaxdeennu ugu dhuganuushahay faragelinta shisheeye ay uga fikiri laayihiin ummaddooda siday u jahayn lahaayeen, waxna ugu soo saari lahaayeen, khayraadka waddankoogana ay ugu fillaysiin lahaayeen? Maxay nagu salliday qaad iyo qiiq iyo qabyaalad iyo qori aan isku qaadanno? Maxay dadkeennu markay mudaharaad ay bilaabaan amay mudaharaadayaan u burburiyaan Hantidooda iyo wax iyagu iska leeyihiin. Waxaas oo dhan ma isweydiinay waxa inoogu wacan? Isma weydiino. Su-aalaha haddaan soo qarxinayo iyo in ka badanba, innagoo muslimiin ah, Ilaahayna dhigay waddankii ugu khayraad badnaa haddaynaan caalamka oo dhan Africa, maxaa inoogu wacan? Maxay dadkeennu ugu dhimanayaan tahriib iyo badahayna ku dhammaadaan? Maxay madaxdeennu xoolaha yara ummadda marka ay u qabtaan ugu takrifalaan oy u kala garan waayaan waxooga iyo waxa dadka? Walaalayaal, waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa waxba inaga maqan, aynaan diyaarna u ahayn inaan raadino ama aan helno. Waxaa inaga maqan risaalatulwaxda, midnimadii ummadda iyo danta gudi laga fikiro ayaa inaga maqan. Maxaa yeelay ummaddan ka islaam ahaan markaad eegto guud ahaan, gaar ahaan Soomaali, mutafariqatun weeye, waa tii kala tegsan ee isku daba jeedisay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kaa ina amraya: wactasimuu bixabli illaah walaa tafaraquu. Laakiin dheg ma u dhignay dee? Maya wey. Muslimiintu waxay ahaayeen markay diintooda ku dhaqmayeen, in kasta oo buldaanta ay ku nool yihiin uu kala duwan yahay, kala dheer yahay, luqadoodu kala duwan tahay, midabkoodu kala duwan yahay, way ku kulansan kalimatun waaxida, mabda' waaxida, kalimatu laa ilaaha ila Allah, ee ay noqoto hiya alculyaa, laga bilaabo shaksiga ilaa dowladda. Waxaan noqonnay maanta shucuub mumasaqatan ah. Tafaruqa iyo mumasaqa farqi weyn baa u dhexeeya. Macnaha tafaruqu waa wax kala tegsan oo midba meel joogo, laakiin mumasaq waa wax la jarjaray. Ummadda maanta way jarjaran tahay, cirdigoogii baa jarjaran, dhiiggoogii baa jarjaran, adduunkoogii baa jarjaran. Mumasaqa baa maanta ummaddu ay tahay. Sidaa la-adligeed ayaa waxa daciifay sawdkii aan ku lahayn iyo ta'hiirkii aan ku lahayn raadayntii fi lcaalam. Fiiriya, caalamulislaam maanta cod ma laha, cod ma laha. Wax alla wixii ay soo jeediyaan cadowga islaamku baa la daba joogaa oo waa run leeyihi. Ummadda haddii markaas dadka hogaaminayaana ay jahin waayaan oo ay munaafiqiin noqdaan, waxba ma qabato. Dadkuna diyaarba uma aha sharciga Ilaahay inay dabaqaan. Wax badan baan tijaabinay, waxaan weynay qudwa iyo kudayasho uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam hormood inooga ahaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Cidina kuma fikirto in lagu daydo culamaa, ducaad, hogaamiyaal, mujaahidiin, asxaab ama asxaabtii cadaaladda iyo raxmada u saaxiib ahayd waan weyne. Ama alyowm, maanta miyaa shabaabkeenna iyo dhalinyarteenna waxay raadiyaan ama ay ku daydaan oo ay qudwo ka dhigtaan hayr alislaam?
Dad caana oo aan akhlaaq lahayn, oon dadnimo lahayn, oo Ilaahay ka furtay ayaa hoggaan u ah. Sida u socdaan bay u socdaan, sida u xirtaan bay u xirtaan, siday dharka u xidhaan bay u xidhaan. Waynu ognahay bedel alculamaa halkay kaga dayn lahaayeen dadka Ilaahay yaqaan iyo dadka saalixiinta ah. Saas baa markaa jirta. Waxaan weynay cilmi iyo camal inaan isu geyno oo cilmiga aan baranno, aan ku dayno cilmiga sharciga. Waxay ahaayeen dadkii hore kuwii u bartaa cilmiga iyo sharciga inay dabaqaan oo ay ku dhaqmaan. Wuxuu ahaa qofka muslimkii qofka diintiisa u yaqaan siduu magaciisa u yaqaano. Maanta laakiin diinta jahli baa laga yahay, fiqiga daciif baa laga yahay. Oo maanta haddaad weydiiso masale fiqi ah, dhallinyarta korka ka haysa, dadka kubadda ciyaari iyo dadka markaa yani waxa weyse saas oo kale aan islaamka ahayn oo magaca adduunya iska leh, haddaad masale fiqiya weydiiso inaanu ka jawaabin baan malaynaya. Hadda jimcaynu joognaa, haddaynu tukanno oo qofka yani waxa weeye labadii ragcadood hore ay ka dhacaan oo uu ku xidho, waa laga yaabaa inuu laba ragcadood jimca uu iska tukado halkuu afar ka tukan lahaa. Waxaan weynay xoog iyo fahamkiisa, alquwa bimafhuumiha ashaamil ayaan weynay. Alquwatu laysa silaaxan faqad. Daba xoogga Ilaahay subxaana wa tacaala diyaarsada uu leeyahay ma aha xoogga keliya, macnaha hub iyo wax la yani saas. Bal ilquwa waxa weeye quwat liimaan in qofku helo, quwat alakhlaaq, quwat aliqtisaad, quwat alcilm, quwat tandiim, quwat sanaaca. Maxaan la soo baxnaa? Ilaahay wuxuu ku dhaariyey, wax alla waxaan xidhanno iyo wax alla waxaan cunno, wax yar kolka laga reebo aan macaa lahayn, waa laynoo soo waaridaa, waa laynoo soo waaridaa. Waxaa la yidhahdaa qofka aan quwadkiisa hanan xornimadiisa ma hanto, macnaha xor maaha. Nin baa hani gob maaha, soo jir Maxamed Siyaad Barre, alla u naxariistee, nin baa hani gob maaha. Waan baahannahay, cirbad ma samayn karno, waana shay waajib inagu ah oo wuxuu ku jiraa yani waxa weeye fardulkifaaya wey, waa fardulkifaaya. Fardulkifaayahana haddii la waayo cid kaa dulqaada, walow qofna ha ahaadee, ummadda oo dhan waa dambaabaysa. Inaan wax la soo baxnaa waxaan xidhanayno iyo waxaan cunayno waa fardulkifaaya wey. Halla waxa adeeg oo dhan, bal maxaan qabsan maanta? Waxba lama soo baxay. Marka waa in iimaan xoog badan la helaa, akhlaaq waa in la helaa, iqtisaad dhaqaalo waa in la helaa. Dhaqaalehenu waad ogtiin halkuu taagan yahay. Quwatu tandiim, ma kala dambaynaa? Maya wey. Ana amiir wa anta amiir, ma yasuuqu alximaar, soo mara jira Carabtu, taasay haysata. Waad ogtiin maanta halkan heerkaynu taagannahay. Khulaasat alqowl, ikhwaani fillah, waxa weeye mamnuuc miyaa in ay soo noqoto khilaafa islaamiya? Horta waxa ugu weynaa maanta muslimiinta ku khasaareen oy waayeen waa khilaafa islaamiya wey. Khilaafadii muslimiinta ayaa markaa ay waayeen. Khilaafadii muslimiintu waxay dhacday 1424-kii, 1300 iyo ilaa 46-kii meelahaas hijri ay ku beegan tahay. 1924-kii ayay aakhirkeedii ayay aakhirka aakhiritaan dhacday. 10 sanana waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd Waxay u bixiyeen gaaladu markay isugu tegeen iyo munaafiqiintii markaa waxa weeye madaxda noqotay, rajul mariid. Cuthmaaniyiintii rajul mariid baa loolan jiray, Cabdilxamiid, Suldaan Cabdilxamiid. 10-kaa sano kolka lagu daro waa 1914. 10 sano ugii oo uu sii legleganayay, 1924-kii bay khadka ka baxday. Waa muddo hadda 100 sano ku dhow, 100 sano ah. 100-kaa sane ayay muslimiintu leeleelayaan. Laakiin mustaxiil miyay tahay in khilaafa islaamiya ay soo noqoto? Mustaxiil miya? Maya, mustaxiil maaha. Khilaafa islaamiya inay soo noqoto mustaxiil maaha, laakiin waxay u baahan tahay rijaal bay u baahan tahay, rag bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in loo fikiro, waxay u baahan tahay in la dareemo inay muslimiinta wax ka maqan yihiin, gaar ahaan dhalinyarta. Waxaa islaamka mashriq iyo maqrib ka riday ee magaciisa fogeeyey ee cisiga iyo sharafta u yeelay dadka muslimiinta waxa weeye waa dhalinyar. Muscab ibnu Cumayr baad garanaysaan, safiirkii ugu horreeyey Madiine nebigu u diray iyo kuwii la midka ahaaba. Ikhwaani fillaah, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynaga edlaayay markuu ina siiyey islaamka wanaagsan, diintaa sharafta badan ee qofka iyo qoyska iyo bulshada iyo dowladdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay ku cisoobaan. Ilahay waa inaga edlaayahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan dabaqno oo qofka muslimkii akhlaaqdiisu ay sarrayso. Bal walaalayaal fiiriya, wax baynu diidi, dabadeedna waxaynu burburin dhulkeennii. See loo galay markaa waddooyinkii? See loo galay yani wax saas oo kale mumtalakaadkii ummaddu ay wada lahayd? Ma adigaa markaa isdilaya oo isburburinaya mise waxba diidaysaa? Dhalinyartu yani waxa weye waa cajiib, ummadda Soomaalidu way ka simantahay arrintaas. Kii wax dhisayey ee waddada dhisayey ee maxaanku idhahdaaye dhulka dadkooda leeyahay dhisayey, kolka sida loo burburiyo, beritoole ma ku dhiiranaya? Beritoole ma ku dhiiranaya? Kuma dhiiranayo. Waayo berri haddii wax yar laga xanaaqaa la burburaya wixiiba. Marka dhibaa la iska ilaaliya arrimahaas. Waa ceeb weeyaan inaad gurigaaga intaad ku noqotaad burburiso. War waxaad diidaysa diid, si sharaf la u diid, laakiin inaad burburiso gurigaaga iyo waddooyinkaaga iyo mumtalakaadkaaga aad adugu leedahay ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Alaa salluu wasallimuu calaa maa amarakum Allahu bisalaatihi xaytu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وارزق أهله من الثمرات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقيم الصلاة.